Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo adduunyada inteeda kale. Magacaygu Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, aniga ayaan idiin warramaya. Kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Somaliland ayaa ka hadlay laba ruux oo dhowaan Hargeysa ciidamadu ku dhex qabteen iyagoo faafinaya diinta Kiristaanka. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo gebagabeeyey 6 bilood kadib baadhitaankii qaraxiis midaaminta ahaa ee lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Suldaan Xasan Mataan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray geeridii ku timi Allah u naxariistay Dr. Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize oo sanad kasta la siiyo dadka waxtarka u leh aadamaha ayaa sanadkan 2020-ka la bixiyey. Warbixin gaara ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah wararkaad caawa halkan ku daawan doontaan. Wararkaas iyo warar kale oo ku tacalluqa deegaanada Soomaalida iyo adduunyada inteeda kale u diyaar garooba.